Walaaladii lagu laynaya halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala.
Maanta oo ah maalin Isniin ah, waxaa dagaal xoogan uu ka bilowday dhankaasi Laascaanood oo maalmihii u dambeeyay markhaati ka tihiin waxyaabihii ka dhacay. Haddaba dagaalkii saa ka dhacay dad badan ku dhintay, inkastoo ilaa hadda dagaalka uu socdo. Dadka ku dhintay waxaa kamid ah wiilkan dhalinyarada ah oo la sheegay inuu kamid ah dadka deegaanka, laakiin isaga xataa ma dagaalamayn wiilkan isaga ah. Dagaalka iminka waa uu socdaa.
Dhammaan dadka gobollada SSC, ciidamada Somaliland meel allaale meeshii ay ku arkaan iyo goob kastoo ay joogaan, maanta inay colaadi inoo bilaabantay, qof walbaana uu halkiisa uu ka dhaqaaqo oo nimankaa la iska saaro oo lagu shahiido. Intaasaan insha Allahu tacaala ugu baaqaynaa. Haddeerra way socotaa, caalamka waa u sheegaynaa inay iyagu gardaran yihiin, inay iyaguna soo weerareen. Wixii wax ka qaban karayana waa ugu baaqaynaa. Annaguna waxaanu leenahay shahiidiin baanu nahay. Intaasaanu insha Allahu tacaala ugu baaqaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Walaaladii lagu laynaya halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay dukriga dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda oo Ilaahay adduunkuu roon yahay. Waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinna iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadee. Ka hortaga, ka hortaga oo difaacda dadkiinna iyo dalkiinna. Maanta ninka la hada.
Dagaal ayaa saaka waa berigii ka bilaabmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka SSC. Saaka waxaa la filayay in go'aamo rasmi ah ay ku dhawaaqaan guddida 33-ka ah iyo sidoo kale ismada dhaqanka SSC oo maalmihii u dambeeyay halkan shir uga socday. Saasta xoogan ee saas kala duwan iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadihii u dambeysay oo xidhiidh laga maqlaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood. Dhaawacyo kala duwan iyo sidoo kale dhimashooyin ayaa la geeyey goobaha caafimaadka ee magaalada Laascaanood. Gaadiidka ambalaaska iyo sidoo kale dhakhaatiirta kala duwan ayaa heegan buuxa la geliyey. Lama oga halka uu salka dhigan doono dagaalkan saaka ka bilaabmay magaalada Laascaanood, iyadoo muddooyinka u dambeysay guud ahaan gobolka Sool iyo magaalada Laascaanoodba laga dareemayey saansaan colaadeed oo la xidhiidha bixitaanka ciidamada Somaliland. War ka soo baxay Somaliland ayaa waxay sheegeen in isimadii dhaqanka ee halkan ku sugnaa oo ay ugu yeedheen fidno wadayaal iyo sidoo kale kooxo argagixiso ahi ay ciidamada Somaliland weerar ku soo qaadeen. Balse arrintan ayaa beeninaysa in saaka dagaalku u dhexeeyey shacab hubaysan iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo wararku sheegaya inay doonayeen inay gudaha u soo galaan xarunta magaalada Laascaanood. Xabadda ayaa weli soconaysa, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa gudaha magaalada Laascaanood iyo koonayaasha magaaladaba laga maqlaya. Wixii faahfaahina halkan ayaan idinkala soo gudbin doonaa.
Sidoo kale dadka ku dhintay waxaa kamid ah wiilkan oo isagana Facebookiisa soo dhigay qoraalkan ka hor intuusan dhiman amba ka hor intuusan xabadda ku dhicin. Saacado ka hor waxa uu soo dhigay boosti sidoo tan u qornaa dhanka Facebook uu ku leeyahay wiilkan. Alla wuxuu qadaray in dadkii halkaasi ku dhintay uu ka mid noqdo. Ilaa iyo iminka dagaalka waa u socdaa Laascaanood. Insha Allah muuqaaladan xigo wax walba kusoo kordho kala soco, laakiin mar walba waxaa leenahay ummadda Ilaahay kala qaboojiyo, because waxa dhimanaya labada dhinac waa Soomaali, waa dad Islaam ah, waa dad siyaasadda ay kala geysay. Marka insha Allah wax walba kusoo kordho waxaa isku dayi doonaa inaan soo gudbiyo.
Degmada Laascaanood waa degmo ka mid ah ama waa gobol ka mid ah Somaliland. Dee annagu xabaddaas horta garan mayno. Somaliland waa tan amnigeedii maaraysay, ammaankii gobolladii ka waaweynaa. Iminka Boorama oo nus milyan dadii ku nool yihiin waxba kama dhacaan. Hargeysa oo milyan iyo dheeraad ku nool yihiinna waxba kama dhacaan. Burco sidoo kale. Markaa waxay reer Somaliland la yaaba yihiin waxaan Laascaanood galay muxuu ahaa horta? Waa taylaa iminka laga fajaxsan yahay. Marka waxa weeyaan Laascaanood dawladdu waxaa la rabaa ammaanka Laascaanood oo ah gobollada mataqaanaa, marka gobolladaan soo sheegay mid ka yara intaasay ay ammaankeedii sugi kari weyday. Inay qorsho tahay, inay brograam tahay, inay hawlo kaleoo dee siyaasad meesha gashay ay tahay. Dadkii reer Somaliland way ku wareersan yihiin bariya galbeedba. Dadka ka soo jeeda Laascaanood ee siyaasadda ugu jirana ma aqaano sababta ay arrinkan ay iyaguna uga hadli laayihiin. Yoom kasta waxaa la leeyahay dad baa lagu dilay Laascaanood. Dee Laascaanood ma xaafad Muqdisho ka midaa noo aqoonsannaa? Anna waan garan laanahaybe. Waxa weeyi markii hore waxaa la yidhi dad Raxan weyn la yidhaahdo ayaa horta laga saaray waddanka. Waa tii la raafay dadkii. Taas waa isla garannayba oo dee dawladdu waxay tidhi sababo ammaanka la xidhiidhaannu ummadda uga saarna. Maantana markaa ayaa la saarayaa talo. Maantana malaa Dhulbaantaannu saarnaa dee garan mayna waxane. Markaa dawladda waxaannu leenahay Waar waa idinka Booramiya Hargeysiya Burcaba ammaan ka dhigaye waxaa.
Macaan, miyaynan wada dhimanayn dee inay jannada isku arkay?
Wallaahi janna janna dee janna haddaa raadinaysa saaka u dhacaysa, maxaa ku fadhiisiiyey?
Dee inaad wallahi halkan ay ka dhacaysay agtayda waxaan sugayaa intay kululaanayso tii runta ahayda nool nooleed. Waxaa la ridayaa waa ifisa yaro bilaa camale. Markii kii weynaa la rido oo dhugugu tidhaahdo imaananaa.
Taariikha ka adha raxmaaye, tuutahaagina soo xidho oo suuqa isku kaya keen.
Aad baa idiin salaamayaa heer Laascaanoodow. Anoo Qays Caydhboob ah oo ku dhashay magaalada Laascaanood, waxaan baaq u diray dhammaan dadka ku nool magaalada Laascaanood. Waa in nin allaale ninkii wiil u joogo, 13 jir ahaado, 12 jir ahaado, qoriga ha u dhiibo. Adeer macaan, ha layska saaro dadka sinjigeenna iyo nasabnimadeenna iyo taariikhdeenna iyo soo jiritaankeenna iyo magaceenna ka xun ee magaaladeenna inoogu keeneen dadka innaga ah ee inoo keenay, iyagana ha lagu daro. Nin walba oo daba dhilif iyo wax aadan garanahayn iskaga kaa daba wareejinaya ee gurigaaga kugu keena, dabada xabad ka geli. Waa niman yaho, waa yara ma garanaysaayo kulula, xabad baa korkayga ka dhacaysa, qalbigayga xabaddu ka dhacaysaa, ma fahanteen? Marka ilmaada rayaalow, heer Laascaanoodow, gob baa tihiin, gobi dhashay, yaynan gunnimo qaadanin. Nin allaale ninkii Laascaanood caawa jooga ee berri waagu uu u
Ubadka aan ayeyda u ahay ee Laascaanood jooga ee aan u damqanayo ee aan jeclahay, waxaan horta Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay nabad waarta Ilaahay siiyo. Bariga idinka sii xigaa iyo hadhkiina idinka saare. Halkanaa laydinku jecelyahay, halkanaad ka mid tihiin, halkanaad xorayseen, halkanaad leedihiin, cidi idinma lahe, idinkaa leh. Balligubadle waa meeshii Somaliland laga xoreeyey markii 91-kii lasoo galay. Waxa weeyaan waa hooyadii Somaliland weeyaan. Bilo dhan baa halkaa la fadhiyey. Halkan ayaa Somaliland xundhurteedii, mandheertii Somaliland halkay ku dhalatay Balligubadle ayay ku aasan tahay. Waxaa keenay horumarkaa nabadgelyo. Waxaan uga faa'iideynayaa ubadka aan ayeyda u ahay ee Laas.
Walaaladii lagu laynaya halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay dukri, dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinna iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadee. Ka hor taga, ka hor taga oo difaacda dadkiinna iyo dalkiinna. Maanta ninka la hada